وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 17aad ee suuratu Ruum. Allah waxa uu ihi subxaanah: Subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fasubxaana Allah, Ilaahay nasahnidiisa uu nasahan yahay, xiina wakhti ayaa Rabbi uu nasahan yahoo xumaan oo dhan uu ka reeban yahay, tumsuuna aad galabaysanaysaan, iyo waxiina wakhti ayaa Rabbi uu nasahan yahay tusbixuuna aad waabariisanaysaan. Walahu ay walilaah, alla ayuu u sugnaaday alxamdu, mahad iyo xamdi oo dhan Rabbaa iska leh. Fi samaawaati, samooyinka dhexdooda in lagu mahadiyo Allah iska leh, iyo waalardi, arlada dhexdeedaba. Ee yaxmaduhu ahluhumaa, ehelka samada iyo ehelka dhulka ayaa alla mahadinaya weeyi. Walahu ay walilaah, alle ayaa iskale alxamdu mahad, fi samaawaati, samooyinka dhexdooda ayaa mahad uu ku leeyahay, iyo wal ardi, arlada dhexdeedaba, oo labadaba xagga sare iyo xagga hooseba ehelkooda ayaa mahadinaya. Wa cashiyan, galabtiina Ilaahay waa nasahan yahay. Oo wacashiyan waxaad ku cadfaysaa waxiinada, oo xiinadana saddexda meeloodba waxay ku tacalluqaysaa masdarka subxaana. Marka wacashiyan, wakhtiga galabtiina Ilaahay waa nasahan yahay, waxiina wakhtina waa nasahan yahay Rabbi, tudhiruuna aad duhuraysanaysaan oo wakhtiga duhurka aad gelaysaan. Yukhriju, Ilaahay waa soo bixiyaa, alxaya, mid nool buu ka soo bixiyaa, min almeyiti, mid dhintay. Wa yukhriju, waxa uu ka soo bixiyaa Rabbi, almeyita, wax dhintay buu, min alxayi, wax nool ka soo bixiyaa. Wa yuxyii, waa nooleeyaa Alle, alarda, arlada, bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed. Wakadaalika, sidaasoo kale, sidaa arlada dhimatay Alla u nooleeyey oo kale ayaa tukhrajuuna, idinkana laydin soo bixinayaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay calaamadihiisa iyo aayadihiisa waaweyn ee lagu aqoonsado weynidiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, alla inuu idinka abuuray, min turaabin, ciid inuu Alla idinka abuuraa ka mid ah. Oo macnaha asalkiinnii aa ka soo jeedeen ee aabbihiin Aadam, dee ciiddaasaa laga khalqay. Humma idaa antum, dabeed idinku waaba idinkoo markiiba basharun dad ah, dadkaasoo tantashiruuna arlada ku faafaya. Asalkiinnii hore Aadam ciid baa laga khalqay, dabeed markiiba idinkuna waa tafiiranteen oo waa taranteen, oo markiiba idinkoo arlada ku faafaya ayaa Allah idin abuuray subxaanah. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxa ka mid ee lagu aqoonsado weynidiisa iyo waaxidnimadiisa, an khalaqa, inuu abuuray Rabbi, lakum, idinka idiin abuuray, oo min anfusikum, nafihiinna uu idinka abuuray, aswaajan, lamaane ama dumar inuu naftiinna idinka abuuray. Maxaa haweenka naftiinna laydinkaga abuuray? Litaskunuu, si aa ugu xasishaan, ilayhaa, haweenka xaggooda oo ugu degtaan. Wa jacala, waxa uu yeelay Rabbi, baynakum, idinka dhexdiinna, wa jacala, wuxuu Rabbi yeelay, baynakum, dhexdiinnana, mawaddatan, kalgacal, iyo waraxmatan, naxariis. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay waxa ku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn oo lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan yihiin, kuwaasoo yatafakkaruuna, fakaraya. Wa min aayaatih, Ilaahay waxaa ka mida aayaadkiisa waaweyn.
Khalqu samaawaati, samooyinka abuuristooda, iyo waalardi, arlada abuuristeeda, iyo wakhtilaafu alsinatikum, carabadiinna iskhilaafkooda, iyo wa alwaanikum, midabadiinna iskhilaafkooda ka mid ah. Oo in carabkiinnu kala duwan yahay, midabkiinnuna kala duwan yahay, waa min aayaati illaah. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay waxa ku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn oo lagu cibro qaataa ku sugan, oo lilcaalimiina, kuwa wax kala garanaya ee cilmiga leh ayaa aayaadkaasi ugu sugan yihiin. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa lagu aqoonsado waxaa ka mid ah, manaamukum, hurdadiinna, bileyli, habeenkii aad seexanaysaan, iyo wannahaari, maalintiiba aad seexanaysaan, iyo wabtiqaa'ukum, doonista aad doonaysaan, min fadlih, Ilaahay deeqdiisa iyo risiqiisa aad raadsanaysaan maalintii, waxay ka mid tahay min aayaati illaah. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, aayaad iyo calaamado waaweyn oo lagu cibro qaataa ku sugan, liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan tahay, kuwaasoo yasmacuuna, wax maqlaya, maqal ay u fiirsanayaan oo ay ka fakarayaan, dabeed wax ku qaadanayaan. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsado waxaa ka mid ah, yuriikum, inuu idin tusiyo, yacnii ay iraa'atukum, waa meelaha la yidhaah waa sabki bilaa saabigoo ficilka isagoo xarfu masdarkii masdarka laga keeni lahaa aanu la socon ayaa haddana masder laga dhalaalinayaa, sida tasmacu bilmucaydi khayru min an taraahu. Marka wa min aayaatihi iraa'atukum, oo ficilka masdarka laga dhalaaliyaa mubtada mu'akhara, wa min aayaatihina waa khabar muqadam. Macnuhuna waxa weeyaan wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsado waxaa ka mid ah, yuriikum albarqa, ay iraa'atukum, tusinta uu idin tusinayaa ka mid ah, albarqa, hilaaca uu idin tusinayo. Maxaa uu idin tusinayaa? Khawfan, liajli khawfin, cabsigelin darteed laydinku cabsigelinayo, waxa weeyaan duufaanada iyo danabyada iyo waxyaabaha dhacaya cabsigelin laydinku cabsigelinaya darteed ayaa uu idiin tusinayaa hilaaca. Iyo wa tamaca, waliajli tamacin, iyo rajogelin darteed laydin rajogelinayo roobka iyo raxmaadka si aad u rajaysaan. Wayunazilu, waxaa alla uu ka soo dejinayaa, min asamaa, xagga sare alla waxa uu ka soo dejinayaa, maa'a, biyo, fa yuxyii, dabeed waxa uu ku noolaynayaa, bihi, biyaha uu xagga sare ka soo dejiyey, al-arda, dhulkii ayaa alla ku noolaynayaa, bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed. Arladii abaarowday ayaa raxmaadka Rabbi ku noolaynayaa. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay waxaa idinku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn oo lagu cibro qaato, liqowmin, qolo ayaanay ugu sugan tahay, kuwaasoo yacqiluuna, wax kala garanaya oo caqli iyo garaad leh ay wax ku gartaan. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah, an taquuma asamaa'u, samadu inay istaagto, iyo waalardu, arladuba, biamrih, Ilaahay amarkiisa ay ku istaagto. Cirka iyo dhulkuba mid walba halkeeda inay ku istaagto, ku sugnaatoy, ku daa'imto amarka Alleh iyo awoodda Alleh, iyadoo waxayoynu arkanaa aanu jirin ilaa awoodda iyo qudrada Rabbi mooyaane. Taasaa ka mida aayaadka waaweyn ee Rabbi lagu aqoonsado. Summa idaa dacaakum, dabeed Alla markuu idiin yeedho, dacwatan, hal mar ama hal yeedhmo, waa masdaru maroo faclo weeyaan. Summa idaa dacaakum, dabeed Alla markuu idin yeedho, dacwatan, hal mar markuu idiin baaqo yeedhmo keliya, oo min alardi, arlada xaggeeda uu idinka yeedho, idaa antum, waaba idinkoo markiiba, takhrujuuna, soo baxaya. Oo macnaha waa nafkhada, waxa weeya nafkhatulbacthi wannushuur ee ugu dambaysa, waa nafkhada labaadoo Mar alla marka lagu dhufto markiiba xabaalihiinna bannaankaa uga soo boodaysaan. Alla waxau idhi walahu ay walilaah, alla ayuunbuu u sugnaaday man fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka dhexdooda ku sugan oo dhan, iyo wal ardi arlada dhexdeedaba. Kullun mid wal oo makhluuqaadka sare iyo kuwa hooseba ka midihi lahu ay lilaahi alle qaanituuna waa kuwa ateecaya oo amarkiisa aan ka hor iman karayn. Wa huwa rabbi alladii waa allaha yabda'u bilaaba alkhalqa abuurista, humma yuciiduhu dabadeed dib u soo celinaya. Wa huwa icaadada iyo soo celintaasi ahwanu way uga fududahay calayhi alle bilowgii hore, ama wahwa soo celintaasi ahwanu ay hayinun way u fududahay calayhi ay cala Allaahi, alle waa u fududahay. Walahu ay walilaah alla ayuunbuu u sugnaaday almathalu sifada alaclaa ee sarraynta badan fi samaawaati samooyinka dhexdooda sifada sare rabbi baa iska leh, iyo wal ardi arlada dhexdeedaba, cirka iyo dhulkaba sifada sare kaamilka ah allay ugu sugnaatoo iska leh. Wa huwa rabbi alcasiizu waa allaha qaalibka ee awoodda badan, alxakiimu ee xikmadda badan. Daraba waxa uu yeelay rabbi lakum idinka wuxuu idin yeelay masalan tusaale wuxuu idinka yeelay min anfusikum nafihiinna xaggooda. Alla wuxuu tusaale idinka dhigoo idinku soo qaatay mathal iyo tusaale naftiinna ka ahaaday. Oo waa maxay mahalku? Ilaahay baa tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Mahalku waxa weeyi hal lakum war ma idinka sugnaaday aadamihii iyo makhluuqaadkiiow, mimaa kii xaggiisa ma idinka sugnaaday kaasoo malakad ay hantiday aymaanukum midigyadiinnu waxay hantiyeen xaggooda ma idinka sugnaadeen min shurakaa'a kuwa idinla leh oo idinla wadaaga fii maa kii rasaqnaakum aanu idinku arsaaqnay xoolo iyo ubad iyo oori iyo awlaadba waxaannu idinku arsaaqnay addoommadaa idinku leedihiin ee mulkidaan qaarkood ma idinla leeyihiin. Oo fa antum idinka iyo wahum iyaga u soo qadar, sida Jalaaludiin Almaxalli uu tilmaamayo. Markaa fa antum idinkan xoolaha lahaa iyo wahum iyaga kuwa addoommadee aad leedihiin sawaa'un miyaa u siman tihiin fiihi xoolahannu idinku arsaaqnay. Takhaafuunahum xaalo aad ka baqanaysaan addoommada markaa wax idinla leh ka khiifatikum sida cabsidiinna oo kale anfusakum nafihiinna aad ka cabsanaysaan kuwa idinka idinla siman ee xorta ah. Alla waxau idhi kadalik ay kamaa bayannaa tilka alaayaat, sidaannu aayaadkaa hore u soo caddaynay oo kale ayaannu nufasilu u caddaynaynaa oo u kala saarsaaraynaa al aayaati aayaadka liqowmin qolo ayaananu u caddaynaynaa oo u kala saaraynaa qolada oo yacqiluuna caqlile oo wax kala garanaya. Bal kaba kaalay arrinkaa hore ee ittabaca waxay raaceen alladiina wixii dalamuu dulmiga falay ee shirkiga sameeyee gaalnimada galay ahwaa'ahum hawadoodiiyo rabitaankoodiiyo waxay jeclaayeen ayay iska raaceen bikayri cilmin cilmi la'aan. Faman kumaa yahdii hanuunin kara man axad adalla allaahu ilaahay uu halleeyey yaa hanuunin kara. Wamaa lahum umay sugnaanin kuwaa alla uu halleeyey min naasiriina wax u hiiliyaa uma sugnaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka aynu akhrinay waxa uu inoogu tilmaamay arrimo muhiim oo ay ka mid yihiin altansiihu waltaxmiidu lilaahi caza wajalla liwaxdaaniyatihi wa qudratihi wa saa'iri nicamih. Waxaa layna faray Ilaahay inaynu u tasbiixsanno, inu nasahno xumaan iyo ceeb iyo waxaan u qalmin oo dhan ka beriyeelo ka nasahno, iyo Allah inaynu mahadinno oo sifada wanaagsan oo dhan Rabbi u sugno sidaynu xumaan oo dhan ugu diidayno. Waxaa gaar loo xusay xilliyo muhiima oo xuska Alle iyo nasahaaddiisu ay muhiimad gaara leedahay. Xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna. Amsaa iyo asbaxa maanta waa taam oo marfuuc mooye mansuub uma baahna, oo camalkii kaana iyo akhawaatuha maanta qaadan maayaan, faaciluun bay ku kaaftoomi. Oo waa xiina tadkhuluuna fi lmasaa wa xiina tadkhuluuna fi sabaax. Yacnii xilliyada muhimka ah Rabbi in la xuso oo la nasaho waxaa ka mid ah galabtii iyo waaberiga, marka la galabaysanayo iyo marka la waaberiisanayo. Waxaa soo kala dhex gashay tasbiixdii xamdiga si laynoo dareensiiyo siday muhiim u tahay in la xidhiidhiyo nasahaadda iyo mahadnaqa oo aanay kala hadhin. Subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Laba erey oo carabka ku fudud oo miisaanka ku culus oo Allaha Raxmaankii uu jecel yahay waa subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Marka tasbiixda iyo taxmiidda in la israaciyo si laynoo dareensiiyo ayaa tasbiixda loo soo kala dhexgeliyey wakhtiyadeedii. Walahu alxamdu fi samaawaati waalardi. Wa cashiyan wa xiina tudhiruun. Galabtii ayaa layna amray inaynu Rabbi u tasbiixsanno iyo xilliga duhurkii. Jalaaludiin Almaxalli tafsiirkiisa waxa uu ku odhanayaa Jalaalaynka: fa subxaana Allaahi ay sabbixu llaaha bimacnaa salluu. Subxaan masdarkaas waa bimacnaa ficil amar, oo wuxuu yidhi subxaana Allaahi waxay ka dhigan tahay ay sabbixu llaaha bimacnaa salluu, Ilaahay u tukada. Qur'aankana way ku soo aroortaa tasbiixdu iyadoo salaad looga jeedo. Tafsiirkaa Jalaalaynka marka la maro, shantii wakhti ee salaadoodba waa ku sugan yihiin aayaddan, labadan aayadood oo fa subxaanallaahi xiina tumsuuna markaa galabaysanaysaan waa maqribkii iyo cishaa'igii, wa xiina tusbixuuna markaa waa beriisanaysaan waa salaaddii subax, wa cashiyan galabtii waa casarkii, wa xiina tudhiruuna waa salaaddii duhur. Saddexdii xilliba saasay ku dhan yihiin. Cabdilaahi bnu Cabbaasna radia allaahu canhu wa ardaah waxaa la weydiiyey salaadaha shantaa Qur'aanka ma lagu sheegay? Markaasuu yidhi haa. Aayaddanuu markaa akhriyay labadan aayadood oo waxau yidhi: fa subxaana Allaahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna walahu alxamdu fi samaawaati waalardi wa cashiyan wa xiina tudhiruuna. Sidaa uu Jalaaludiin Almaxalli shanta waqti uu ku tilmaamay ayaa Cabdilaahi bnu Cabbaasna turjumaanu lqur'aani wa xabru haadihi alumma uu ku tilmaamay, oo waxa uu yidhi: jamacat haadihi alaayatu mawaaqiita asalaa, fasubxaana Allaahi xiina tumsuuna almaqribu waalcishaa, wa xiina tusbixuuna alfajr, wa cashiyan alcasr, wa xiina tudhiruuna alduhr. Shanta waqtiba sidaasaa Ibnu Cabbaasna uu ku tilmaamay. Ismana diidayaanoo xuska guud iyo tasbiixda haddii laga dhigana waxaa laynagu boorinayaa uun awqaaddaasi fadliga iyo wanaagga ay leedahay darteed in xuska iyo tasbiixda iyo taxmiidda loo farabadiyo. Salaad haddii laga cabbirana dee xuskii iyo nasahaaddiina waa soo hoosgelayaan, oo tasbiixda iyo taxmiidduba dee afcaash iyo yacnii aqwaasha salaadda dhexdeeda ku jirta iyo adkaaru salaa ayaabay ka mid yihiin, oo salaaddu waa koobsanaysaa tasbiixda iyo taxmiidda labadaba. Ilaahay waxau idhi: yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxayi. Ilaahay aayaadka waaweyn ee lagu aqoonsado ee awooddiisa iyo qudradiisa kaamilka ah tilmaamaya waxaa ka mid ah inuu Ilaahay wax nool wax dhintay ka soo dhex bixiyo, wax dhintayna wax nool ka soo dhex bixiyo. Dhimashada iyo noloshu Mar waa xisi, waxaynu dareemi karro maxsuus ah, oo waata uu ku tilmaamaya Jalaaleynku: yukhriju alxaya min almayiti kalinsaani min annudfati waataa'iri min albaydati. Wuxuu yidhi Ilaahay wax nool buu wax dhintay ka soo dhex saaraa, oo sida insaanka uu uga abuuray candhuuftaa yaree manidaa biyaha ah. Ilaan wax nool maaha biyuhu, waa waxaa marada ama jidhka hadduu kaaga dhaco aad iska maydhaseed iska masaxayso. Marka nudfadaa iyo candhuuftaa yaree noolayn insaankaa ordaya Alla ka abuuray. Wa yukhriju alxaya min almayiti. Shimbirkaa duulaya ama digaagadda ama diiggaa ordayee soconaaya beedkaa yar baa laga soo dhex saaroo laga abuuray. Dee beedkaa aan noolayn ayaa shimbirkaa duulaya laga soo dhex saaroo laga abuuray. Wa yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxayi. Waa taa cagsigeeduun, cagsi uunoo dhinaca kale kaga kaalay, oo nudfada ama candhuufta yar ee noolayn yaa laga soo saaray? Insaanka. Oo insaankii noolaa nudfadaa aan noolayn baa Ilaahay ka soo bixiyey. Wa yukhriju almayita min alxayi, annudfa min alinsaan. Beedkaa aan noolayn dee waxa dhalay oo Alla uu ka soo saaro oo ka soo bixiyey shimbirkaas ama digaagadii ayaa waxa weeyaan dhexdeeda laga soo bixiyey. Marka waa yukhriju lmayita min alxayi, oo nudfadii iyo baydkiiba iyagoo noolayn ayaa insaankii iyo shimbirihii laga soo saaray. Taasi waa markaynu xayaatada iyo mowdkaba waxisi aynu dareemi karro ku fasiro. Waxaa kaloo lagu fasiray in xayaatada iyo mowdkuba uu yahay wax macnawi ah oo looga jeedo alkufru waaliimaan. Waayo horaynu u soo marray iimaanku inuu ka dhigan yahay nolol, gaalnimaduna ay ka dhigan tahay dhimasho, gaalku inuu meyit ku tilmaaman yahay, mu'minkuna xayi nool. Wa mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru kamathali alxayi waalmayit, awaman kaana meytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Marka nolosha iimaanka waxaa lagu tilmaamaa xayaat, gaalnimadana mowt. Gaalkiiyo mu'minkuna waxay isku yihiin kalxayi waalmayit, sidii mid nool iyo mid dhintay. Marka lagu fasiro xayaatada iyo mowdka mid macnawi ah oon muuqan laakiin macno la fahmi karo ah, waxaynu ku fasiranaa yukhrijulxaya min almayiti. Markaa siday culimmadu tilmaameen, mu'minka ayaa gaalka laga soo saara, oo Ilaahay waxa uu ka soo bixinayaa mid nool oo mu'min ah mid gaal oo dhintay. Gaalkiiba dee mu'min dhalaya biqudrat illaah. Wa yukhriju lmayita min alxayi, mid dhintay oo gaala ayuu ka soo bixinayaa mid nool oo mu'min ah, oo gaalkii ayaa mu'min dhalaya biqudrat illaah. Marka yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju lmayita min alxayi waa mu'minkii iyo gaalkii isdhalayey. Allah waxau idhi wayuxyi alarda bacda mowtiha. Arlada Alla waxa uu nooleeyaa markay dhimatay dabadeedo, iyadoo abaarowdo omas noqotay aan indhaha la saari karin baa roob iyo raxmaad Rabbi ku shubay, dabeed ay noolaato oo cagaartay oo cagaarkeedii lagu indhadoogsaday oo quruxdeedii ay soo baxday. Ilaahay waxau idhi wakadaalika tukhrajuuna. Sida arlada dhimatay Alla u nooleeyey ayuu idinkana idiin soo noolaynayaa oo idiin soo bixin doonaa. Dabadeed halkan waxaynu ka gelaynaa tacdaadu alaayaati alrabbaaniya, aayaad rabbaani oo Ilaahay lagu aqoonsado oo weynidiisa iyo waaxidnimadiisa calaamad iyo astaanu ah ayaa Ilaahay inooga tirinayaa halkan si ay dadku ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Waxaa ugu horeeya wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee calaamadda u ah weynidiisa iyo waaxidnimadiisa iyo awoodda iyo qudrada uu leeyahay ee mudan in lagu cibro qaato waxaa ka mid ah inuu ciid idinka abuuray, dabeed markiiba aad noqoteen basharkaa arlada ku faafaya, oo basharkaa maanta dhulka ku faafsan ee jiho walba iyo dhinac walba u dhaqaaqaya asalkiisii waa ciidda. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Iyadaannu idinka abuuray, iyadaannu idinku celinaynaa, iyadaannu mar dambe idinka soo bixinaynaa, waa ciidda. Marka aabbaheenna Aadam Asalka maaddada laga abuuray waa ciiddaas. Asalka iyo asaaskeennu waa ciid. Wax lagu kibroo la ysugu faanaa meesha ma yaallo. Dabadeed allihii ciiddaa inaga abuuray, dee haddana waxaynu noqonnay basharkaa arlada ku faafayo oo dee aabbaheen Aadam markii ciiddaa laga khalqay, hooyadeen Xawaana feedhiisa bidix laga khalqay, laga abuuray, yacnii labadoodaas aadamihii kale ka tafiirmee bani aadamka ahaana dee waxaa laga khalqay biyaha labkiiyo dhadigee kulmaya ayaa laga khalqay, markaasay arladii ku faafeen. Waa aaya min aayaati illaah. Waxaa ka mid ah aayaadka Rabbi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, inuu Ilaahay nafihiinna lamaano idinka abuuray, waa haweenkii. Lababa waa lagu fasiray oo in looga jeeda min anfusikum min jinsikum, yacnii haweenka waxaa laydinka abuuray jinsigiinna oo dee isku nooc iyo isku jinsi baa tihiin, ilaan lama wada dhaqmi kareen oo layskuma xasileen oo midna ka kale kuma degeen oo deganaansho iyo tuma'niino ma dareemeen haddii la kala jinsi iyo kala nooc la yahay, oo haweenkuna nooc kale ay noqon lahaayeen, ragguna nooc kale, dee laysmaba fahmeen lamana wada dhaqmeen. Laakiin aayaatullaahi rabbaaniya waxaa ka mid ah haweenka nafihiinna laydinka khalqay oo macnaha jinsigiinna oo kale ayaa laga yeelo, dee kuwo isku midaa tihiin lab iyo dhadigba, aadamahaasaa tihiin isku nooca iyo isku jinsiga ah. Waxaa kaloo lagu fasiray an khalaqa lakum min anfusikum, nafihiinnaa laydinka abuuray lamaanihiinnii in looga jeedo aabbihiin Aadam feedhiisaa laga khalqay hooyadiin Xaawa, oo macnaha haweenka asalkoodii oo Xaawo ah dee feedhii Aadam baa laga khalqay markii Aadam ciidda laga abuuray. Marka macnaha naftiinnaa lamaano laydinka khalqay waa aabbihiin Aadam oo asalkaa ka soo jeedaan ah ayaa dee feedhiisii xaaskiisii Xaawana laga abuuroo laga khalqay. Sidaasaa looga jeedaa min anfusikum. Haweenka kalena dee waxaa laga khalqay sida ragga kaleba min nutafi arijaali waannisaa, biyaha ragg iyo dumarka ee kulmaya ayaa aadamaha intiisa kale dee laga khalqoo laga abuuray. Ilaahay markuu tilmaamay inay aayaadkiisa ka mid yihiin nafaheenna inuu inooga abuuray lamaanahaas, ayaa Rabbi wuxuu tilmaamay xikamka iyo ujeeddada ku jirta raggiyo dumarka in laysu abuuray. Oo xikmadaha waxaa ka mid ah litaskunuu ilayha, si aa ugu xasishaan oo ugu degtaan dumarka. Oo ninka ragga ah wuxuunbaa ka maqan oo qayb baa maqan dee ilaa intuu ka guursanayo, laakiin marka uu guursado ayaa si fiican uu u dhammaystirmayaa oo naftiisu ay u degaysaa, inta kale waxbaa ka maqan. Alla waxau yidhi wajacala baynakum mawaddatan wa raxma, dhexdiinnana jacayl iyo naxariis buu yeelay. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay ragga iyo dumarka inuu dhexdooda dhigay kalgacal iyo naxariis. Soomaalina waxay tidhaahdeen nin iyo naagti colla maaha, nabadna maaha. Dagaal meel furin dagaal bay gurigiiba ka dhigeen aan lagu heshiinayn. Laakiin dee waa meelahaynu ku khaldannahay in la yidhaahdo ninka iyo naagtu, yacnii ninka iyo ooridiisu colla maaha, nabadna ma aha. Waxa weeyaan waa fikrad qaldan oo shariicada islaamka iyo caqliga saliimka ah labadaba ka soo horjeeda. Xaqiiqaduna waxa ay tahay marka dee guurka iyo zawaajka shareecada lagu saleeyo, labadaa Ilaahay isu calfay ee waxa weeyaan kulmay, kalgacal iyo naxariis baa dhexdooda taalla, oo mid walba ka kale waa ku soo hiranayaa, wuxuu ugu badrheedhayaa, uu u bandhiganayaa, uu ku aaminayaa waxaanu cid kale ku aaminayn. Oo xataa hooyadii iyo aabbihii iyo waalidkii, yacnii labadaa lamaanee laysu keenay waalidkood iyagaa iska xiga oo waxay isku qarsanayaan cid kale aanay yacni u muujin karayn. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Waxaaba la tilmaamay hu in laysku yahay, dharkaynu xidhannahay siduu inagu yahay ayaa ninka iyo xaaskiisu isku yihiin. Midda kale, yacnii maxabbada iyo kalgacalka ninka iyo xaaskiisa u dhaxeeya waa wax sharciya.
Oo yacnii ay habboon tahay inay dadku ku dhaqmaan oo ay muujiyaan. Laakiin markii had iyo jeer mukhaalafaadka iyo xadgudubku batay, wixii sharciga ahaana waa laga xishoonaya oo waa la qarinaya, wixii xaaraanta ahaana waa loo badheedhayaa oo meel walba waa lagu soo bandhigayaa. Waxaan taa uga jeedaa dee xubbiga xaaraanta ah waxa weeyaan da'yartiyo dhallinyartuba ha u badata eh, waxa weeyaan meel walba waa lagu soo bandhigaa. Laakiin xubbigii xalaasha ahaa ee ninkii ooridiisa xalaasha ah dhexdeeda marayey waa wax laga xishoonayo oo qofku aanu muujinay. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay haweenaydu ninkeeda inay jeclaato, jacaylkiisa ku faanto, waa sharaf iyo wanaag ee nuqsaan iyo daciifnimo ma aha. Ninkuna kadaalik. Laakiin innaka waxaa laga yaabaa haweenkuna ninkeeday jeceshahay haddii la yidhaahdo waxbay isu haysataa in la caayayo doqon tahay, isaguna kadaalik. Laakiin fi lxaqiiqa jacaylka iyo naxariista ninka iyo yacni xaaskiisa u dhaxeeya waa sharaf iyo wanaag iyo gobonnimo in la muujiyo ay tahay. Laakiin xalaasha markii ay yaraatay ama ay meesha ka baxday, dee xaaraantaa badatay iyo xubbi aan bannaanayn in meel walba lagu soo bandhigo. Inna fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaddaas in aayaadkaa laynoo soo sheegay ay ku sugan yihiin calaamado waaweyn oo lagu cibro qaato. Yayse ugu sugan yihiin? Dadka fakaraya ee wax u fiirsanaya ee wax fahmaya ayaa cibrada ay ugu sugantahay. Dadkoo dhan waa aayaad loo soo rogay, iyagase waxaa loo gaar yeelay dee kuwa ku intifaacaya wax ku qaadanaya waa iyaga. Inta kale waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaanay dhegba jalaqu siin. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka alle lagu aqoonsanayo weynidiisa iyo waaxidnimadiisa khalqu samaawaati waalardi waاkhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Cirarka iyo dhulalka alla abuuray, makhluuqaadkaa waaweyn waxay astaan iyo calaamad u yihiin ilaahii abuuray weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Wa kadaalik dadka luqooyinkooda kala duwan iyo waxa weeyaan midabadooda kala duwan waxay daliil u tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Oo aadamuhu iyagoo aabbo keliya ka soo wada jeeda waa aadame, iyo hooyo keliya waa xaawo eh, ayay kala midab iyo muuqaal iyo kala af ay noqdeen. Waa min aayaati illaah. Dad mastarka iyo asalkay ka soo jeedaan isku mid yahay, haddana intaaba ku kala duwan oon midna mid la mid ahayn. Inna fii daalika la aayaatin lilcaalimiin. Ilaahay waxa uu yidhi aayaadkaa la soo sheegay waxaa calaamad weyn oo lagu cibro qaataa ugu sugan tahay kuwa wax kala garanaya, kuwa cilmiga leh. Alla ilaahay kuwaasay cibro ugu sugan tahay. Wa min aayaatihi manaamukum billeyli waannahaari waibtigaa'ukum min fadlih. Waxaa kaloo alla uu tilmaamay in aayaadka Ilaahay ee waaweyn ay ka mid yihiin hurdada aad habeenkii seexanaysaan. Waa min aayaati illaah. Bal hurdaba haddii laguu diida ama laba indhood ay isu keeni weydo ama dadku aanay fadhiisanba hadh iyo habeenoo ay socdaan uun, ma nolol baa suuroobi lahayd oo arlada korkeeda miyaynu ku noolaan kari lahayn ama aynu ku sugnaan lahayn? Waa aaya min aayaati illaah in maalintiina baylahdaada iyo danahaaga aad u foofto, habeenkiina hoygaaga iyo gurigaaga intaad ku soo noqoto aad ku xasishood ku seexato oo aad ku nasato. Wannahaari, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen hurdada maalintii waxaa looga jeedaa hurdada qayluulada la yidhaahdo, waana alistiraaxatu fii wasati annahaar, yacnii maalinta bartankeeda nasashada la nasto ee qayluulada la yidhaahdo ayaa looga jeedaa wannahaar. Oo yacni waxa weeyaan dee qofku markuu aroortii intuu kallaho soo shaqaysto, tacab iyo daal uu soo dareemo, dee duhurkii marka gurigiisa u soo hoydee la soo hadhgalo, nasashada la qaato iyo hurdada markaa la seexdaa la yidhaha qayluula. Marka manaamukum bileyli wannahaari Qayluulada ayaa culimmada qaarkood ku fasireen. Wabtigaa'ukum min fadlihi ay binnahaari, sida Jalaalaynku soo qadarayo, iyo risiqa aad Rabbi, yacni risiqa Ilaahay ee aad raadsanaysaan maalintii, iyaduna waa min aayaati illaah. Marka aayaadka Alle ee waaweyn bay ka mid yihiin hurdada habeenkii iyo qayluulada maalintii iyo arsaaqadaad maalintii dalbanaysaan ee doonaysaan ee aad raadsanaysaan. Inna fii daalika la aayaatin liqowmin yasmacuun. Allah waxau yidhi arrintaa la soo sheegay waxaa idinku sugan calaamado waaweyn oo lagu cibro qaato, waxayse ugu sugan yihiin dad wax maqlaya. Waxaa looga jeedaa samaaca, maaha kii dhagaha, waayo in badanoo dhaga qabta ayaan dhagahooda waxa ku soo dhaca waxba aan ka dheefayn mar haddaanay ku dhaqmayn. Laakiin maqalkan waxa weeyi samaaca tadabburin wa tacaqulin wa ictibaarin, waa kuwa wax maqlaya maqal ay u fiirsanayaan oy ku waantoobayaan oy wax ku qaadanayaan. Wa min aayaatihi yuriikum albarqa khawfan wa tamaca. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Alle ee waaweyn inuu hillaaca idin tusiyo cabsigelin iyo rajogelin darteed. Dhinac waa laydinka cabsigelinayaa oo dee duufaannada iyo danabyada iyo waxyaabaha roobka ka dhasha ayaad ka baqanaysaan. Dhinac waa laydinka rajogelinayaa oo roobka iyo raxmaadka ayaad rajaynaysaan mar haddaa hillaaca aragtaan. Wayunazilu min asamaa'i maa'an fayuxyii bihi alarda bacda mowtiha. Markaasaa Ilaahay xagga sare biyo uu ka soo dejinayaa oo dhulkii dhintayna uu ku noolaynayaa. Allah waxau idhi subxaanah, inna fii daalika la aayaatin liqowmin yacqiluun. Arrintaa la soo sheegay calaamado waaweyn oo wax lagu qaataa ugu sugan dadka caqliga iyo garaadka leh. Wa min aayaatihi an taquuma asamaa'u waalardu biamrihi uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka Alle ee waaweyn cirarkiiyo dhulalku inay isku taagaan oo ku taagnaadaan amar iyo awood Alleh. Oo cirarkaynu arkayno ee toddobada cir ee kala sarreeya ah, dhulalkaynu ku dul soconno ee toddobada dhul ee kala hooseeya ah, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee lagu aqoonsado waxaa ka mid ah amar iyo awood Alle inay ku taagan yihiin oo ku joogaan oo meeshooda aanay kaga dhaqaaqayn. Oo cirku awood Alluu ku taagan yahay oo tiir la'aan ah, waayo Alla waxau idhi Allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Alla waxau idhi subxaanah, Ilaahay waa ka samaawaadka kor yeelay tiirar la'aantood idinkoo arkaya. Yacnii wax tiiroo hayaa ma jiro, awood Allay ku taagan yihiin. Ku la arkayo ku aan la arkayn midna, yacnii wax tiirihi ma hayo ee awoodda Alleh ayaa samaawaadku ay ku taagan yihiin. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah, wayumsiku asamaa an taqaca cala alardi ilaa biidnih. Ilaahay cirarka wuxuu ka hayaa inay dhulka ku soo dhacaan idan Alle iyo Ilaahay oo u fasaxa mooye, awooddiisuu kaga hayaa. Waxaa kaloo Rabbi yidhi subxaanah, ina Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuulaa. Ilaahay cirarkiiyo dhulalka wuxuu ka hayaa inay zuulaan oo meeshooda ka dhaqaaqaan. Walain zaalataa, hadday zuuli lahaayeen ama amaakintooda ay ka dhaqaaqi lahaayeen, in amsakahumaa min axadin min bacdih, axad Ilaahay dabadii qaban kara oo hayn kara ma jireen oo lama heleen. Ilaahay unbaa awooddiisa ku haya. Marka aayaadkaasi waxay tilmaamayaan samaawaadka toddobada ee inaga sarreeya amar iyo awood Allay ku taagan yihiin, toddobada dhulee inaga hooseeyaana amar Allay ku taagan yihiin oo Alla haddaanu hayn oy inala dhaqdhaqaaqaan nolol waxa weeyaan korkeeda kamay suurowdeenoo dee arladaba kumaynaan dul noolaaneen. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Ilaahay waxau yidhi arlada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada waxa uu yeelay buuro ku qotoma ayaa Alla ku qotomiyo uu ku dhidbay. Maxaa buuraha dhulka loogu dhidbay? An tamiida bikum, lianlaa tamiida bikum, si aanay idinla dhaqdhaqaaqin, idinla dheeliyin oonay idinla dhaqdhaqaaqin ayaa buuraha lagu dhidbay. Waa idinka arkayoo.
Mararka qaarkood ilbidhiqsiyo haddii dhulgariir yari dhaco, inta kharaab iyo baaba adduunka ka dhacda ee sannado dambe lasii dib loo sii dhiso, yacni way idinka arkay, waa sakanna ama ilbidhiqsiyo. Maxaad u malayn haddii lagu sii yarwadi lahaa? Marka taasina waa aaya min aayaati illaah oo dadkaa wax lagu dareensiinaya oo lagu tusaya. Marka arlada Ilaahay baa buuraha ku qotamiyey, Ilaahay baa sugay oo qaraar inooga yeelay meel aynu ku noolaanno. Ilaahay markuu tilmaamay cir iyo dhulba amar iyo awood alle inay ku taagan yihiin oo ku daa'imayaan, ayaa Alla waxau yidhi: uma idaa dacaakum dacwatan min alardi idaa antum takhrujuun. Dabeed Ilaahay markuu idinka yeedho hal mar xagga dhulka, waa marka malaggii suurta loo wakiishay Israafiil uu ku dhufto suurtii, waxa weeyaan labaad ee nafkhatu lbacthi wannushuur, idaa antum takhrujuun, habsan iyo dibdhac ma jiro, markiiba waaba idinkoo soo baxayo bannaankii iyo meydaankii qiyaame iyo mowqifkii isugu imanaya. Alla waxau idhi: walahu man fi samaawaati waalardi kullun lahu qaanituun. Ilaahay aayaddan wuxuu ku tilmaamay in wax alla waxa makhluuqaad cirarkiiyo dhulalka ku sugan isagu uu leeyaho uu mulkiyo oo addoommadiisii ay yihiin, oo waxaasoo dhammi waa lilaahi khalqan wa mulkan wa tadbiiran. Ilaahay baa abuuray oo amra oo maamula oy addoommo u yihiin cir iyo dhulba makhluuqaadku. Alla waxau idhi: kullun lahu qaanituun, kulligood Ilaahay waa addeecayaan. Haddaba sidoo loo yidhi makhluuqaadku dhammaantood waa addeecayaan, iyadoo ay ka mid yihiin labada dhulka lagu cusleeye ee jinkiiyo insiga qaar Ilaahay caasiyoon caabudinba? Waxaa looga jeedaa addeeciddan waa taacatu aliraada laa taacatu alcibaada. Macnaha iraadada iyo xukumka alleh kama hoos bixi karaanoo way ku khasban yihiin. Tii cibaadada ma aha ee xukumkiisa iyo iraadadiisa ma diidi karaan. Oo waxa weeyaan Sulaymaan Aljamal Futuuxaatulilaahiyaha wuxuu ku odhanayaa: wacibaaratu nnahri mutiicuuna liafcaalihi laa yamtanicu calayhi shayun yuriidu ficlahu bihim. Waxaa cibaarada nahrigu ay tahay in looga jeeda qaanituuna mutiicuuna liafcaalihi, waxay addeecayaan Ilaahay afcaashiisiyo waxyaabuhuu ku samaynayo, oo laa yamtanicu calayhi shayun yuriidu ficlahu bihim, ma diidi karo oo mamnuuc ma noqon karo shay uu doonayo inuu addoommadiisa ku sameeyo, mamnuuc ma noqon karo mana diidi karo. Yacnii addoon ama makhluuq ka hor iman karoo diidi karaa ma jiro wuxuu Ilaahay addoommadiisa ku samaynayo, min xayaatin wa mowtin, oo nolol ama geeri ah, kuu doonuu dilaya, kuu doono waa noolaynaya, wa maradin wa sixa, cudur ama caafimaada, kuu doonuu caafiyaya, kuu doonuu cudur ku ridaya. Marka waxa uu yidhi: fahiya taacatu aliraada laa taacatu alcibaada. Kullun lahu qaanituun waa taaco ay addeecayaan iraadada iyo xukumka alle oy u hoggaansan yihiine, maaha taacadii cibaadada. Ilan taacatu alcibaada makhluuq oo dhan lagama wada helin, jin iyo insiga waxaa ka mid a qaar caasiyey, laakiin gaal iyo muslim waxay ka siman yihiin mid amarka alle ka hoos bixi karaa ma jiro, oo odhan kara anuu goortaan doonaan dhiman, goortaan doonaan noolaan odhan karaa ma jiro. Yacnii tasarufka iyo maamulka kownka dhammaantood xukumka Ilaahay waa ku wada khasban yihiin oo axad ka hoos bixi karaa ma jiro. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi walahu almathalu alaclaa fi alsamaawaati waalardi wa huwa alcasiizu alxakiim. Allah waxau idhi subxaanah, Ilaahay waa ka abuurista markii hore bilaabay, ka dib u soo celinayee dib dadka u soo noolaynayaana waa Rabbi, arrintaasina waa u fududahay. Culimmadu halkan wahuwa ahwanu calayhi laba tafsiirba waa ku leeyihiin. Jalaaludiin Almaxalli Jalaaleynka wuxuu ku odhanayaa: ahwanu calayhi min albad'i, soo celintu waxay uga fududahay bilowgii, binnadari ilaa maa cinda almukhaatabiin, taasuu ku qaydayaa, u fiirso. Waa marka loo eego dadka makhluuqee lala hadlayo iyaga garaadkooda iyo garashadoodu inta ay gaadhi karto, oo ah min anna icaadata shayi ashalu min ibtidaa'ihi, in shayga soo celintiisu ka fududahay bilaabiddiisa. Wa ilaa fahumaa cinda Allaahi tacaala sawaa'un fi suhuula. Laakiin waxa uu yidhi labaduba Ilaahay agtiisa.
Xagga yacnii fudaydka waa u siman yihiin oo uma kala soocna. Marka maxalligu waxa uu tilmaamay ahwanu haddii laga macneeyo afcalu tafdiilkii asalka u ahaa, ileen ahwan waa afcal, afcalna waxaa la yidhaha labada shay ee wax ku kulma haddana ku kala badan oo maa dalla cala almushaarakati waziyaada. Marka ahwan waa ka fudud bay macnuhu noqonaysaa marka afcalu tafdiil laga macneeyo. Waxaanaynu ictiqaadsannahay Ilaahay shay shay uga fududi ma jira, waa isugu wada mid ashyaadu. Marka wuxuu laakiin tilmaamoo ku tacliiliyey Jalaaleynku oo uu yidhi ka fududdu waa marka loo eega dadku iyagu sida ay garaadkoodu u gaadhi kara ama ay garanayaan. Oo Qur'aanku ileen dadkan cuquushooduu la hadlayaayo wixii iyagu ay garanayeen ee ay fahmi kareen baa lagula hadlay, oo dee dadku waxay yaqaanaan shay imika la bilaabayo iyo wax hore uu jiro dib loo soo celinayo. Caqliga aadamaha kee ku fudud? Ka markii hore jiree dibuun loo soo celinayo. Marka caqligoodu siduu garanayaa lagula hadlay ee xaqiiqa ahaan Ilaahay waa isugu mid oo uma kala fududa. Marka tawjiihaasi waa marka ahwan lagu macneeyo afcalu tafdiil. Haddiise la yidhaahdo afcalu tafdiili laysa fii baabihi, Qur-aankana way ku soo aroortay in badane, markaa wax ishkaaloo laga jawaababa ma yaallo, oo ahwanku wuxuu noqonayaa bimacna alhayin, maaha afcalu tafdiil. Macnuhuna markaa wuxuu noqonayaa wa huwa ahwanu calayhi ay hayinun calayhi, waa ka fudud yahay ma aha, way u fududahay oo kuma cusla. Marka waa aslulficli oo afcalu tafdiilba laga macnayn maayo. Ilaahay waxa uu tilmaamay sifada ugu sarraysa inuu ku leeyahay cir iyo dhulba, oo xag sare iyo xag hooseba sifada kaamilkee ugu sarraysa Allay u sugnaatay, wa huwa alcasiizu alxakiim. Aayaddan daraba lakum maalan, waxa Alla inoogu soo qaatay tusaale la yaab leh. Tusaalahaasi waxa uu yahay dadkii waxa looga taag waayey oo lagu kari waayey Ilaahay cibaadadiisiiyo acmaashiinna u badhax tira oo cid kale shuraakaha kala dhigina oo cid kale ha la wadaajinina. Dadkii waa loogu taag waayey towxiid inay ku toosnaadaan. Markaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale ugu soo qaatay waxay iyagu garanayaan, oo waxa Alla uu yidhi addoommadaa idinku leedihiinee mulkidaan rag iyo dumarba. Addoonku sida xoolaha iyo maalka loo mulkiyaa loo mulkiyaa, oo badeecaddaada iyo alaabtaada aad leedahay buu ka dhigan yahay mar hadduu addoon yihi. Marka addoommada idinku aa mulkidaanee sida xoolihiinna aad u leedihiin, addoommadaasi qaar ka midihi xoolihiinna ma idinla wadaagaan? Waa su'aal. Laba, fa antum fiihi sawaa'un, weliba mau siman tihiin adig iyo addoonkaagii, oo hantidaad adigu lahayd ee addoonkaniba uu ka mid ahaa, ileen addoonkaniba hantidaaduu ka mid yihi. Hantidaad adigu lahayd, addoonkaad adigu lahayd, adig iyo addoonkaagii hantidaada mau siman tihiin? Waa laba. Su-aasha labaad, oo takhaafuunahum ka khiifatikum anfusakum, weliba addoommadiinna xoolaha idinku lahaydeen idinkula shuraakadee idinla leh ma uga baqanaysaan sidaa naftiinna uga baqanaysaan? Oo macnaha aad yacni ma iska ilaalinaysaan inaydaan tallaabo qaadin oydaan xoolaha waxba ka qaadan oydaan ku tasarrufin ilaa iyagu idin oggolaadaan oo isla ogtihiin? Ilain dadka shuraakadaihi midna si gaara xoolaha uguma tasarufi karo wixii laysla ogyahay mooyaane. Marka taasi ma dhacaysaa? Oo anfusakum waxaa looga jeedaa, Jalaaleynku wuxuu odhanayaa ay amhaalakum min alaxraari, sida kuwa idinla midkaee xorta ah, oo dadka xorta ee shuraakada ah mid ka midii xoolaha uma tashan karo haddaanay isla ogeyn. Markaa saddexdaa su'aalood baa la yidhi addoommadaad lahaydeen xoolihiinna ma idinla leeyihiin oo shuraako ma idinla yihiin, oo weliba tasarufkeeda mau simantihiin oo isku mid mau tihiin, oo weliba ma isaga ilaalinaysaan sida kuwa xortaee idinla siman haddaad shuraako tihiin aad isaga ilaalin lahaydeen? Dee jawaabtu waxay noqotay maya. Waayo nin addoonka isagu uu leeyahay u oggol inuu yidhaa xoolaha wuu ila leeyahay ma jiro. Nin odhanaya anigiyo addoonkaygu xoolahaygaannu u simannahay dee ma jiro. Nin odhanaya addoonkayga waxaan isaga ilaalinayaa sida dadka xortee shuraakada ihi Ay barhkooda barhka kale isaga ilaaliyaan waxay isku og yihiin mooyaane, qof sidaa odhanayaa ma jiro. Jawaabta haddaba halka uu socday ee Ilaahay tusaalaha u soo qaatay waxa weeye, haddaba bani Aadamow, idinkoo masaakiinoo makhluuq ah oo aan waxa weeyaan idinka iyo xoolihiinnaba Ilaahay idin mulkiyo, haddaad addoommadii idinka idinla midka ahaa aad raalli ka noqon weydeen idinka inay wax idinla yeeshaan, sideed raalli uga noqoteen Ilaahay khaaliqa ahaa ee idinkiyo iyagaba idin abuuray addoommadiisa qaar ka mida inaad tidhaahdaan Ilaahay bay wax la leeyihiin? Sidee raalli uga noqoteen? Caqligiinna iyo garaadkiinnu halkuu tegey? Yacni waa tusaale aad iyo aad u layaab badan oo in lagu waantoobo wax lagu qaato mudan, oo haddaad makhluuq yariba inuu wax kula yeeshay aad oggolaan weyday, sideed Ilaaha khaaliqa u oggolaatay addoommadiisa qaar ka mida inay wax la yeeshaan? Jalaalaynku wuxuu odhanayaa: laysa mamaaliikukum shurakaa'u lakum, addoommadaa mulkidaan ee leedihiin xoolihiinna idinlama laha. Fa kayfa tajcaluuna bacda mamaaliiki illaahi shurakaa'a lahu? Sidee addoommada Ilaahay uu mulkiye qaarkood aad uga dhigteen kuwo Ilaahay shuraaka la'ah? Soo caqli xumo maaha? Tilka idan qismatun diiza. Alla Ilaahay waa qaybaan loo cadaalad falin. Inaad adigu naftaada waxaad u quuri weyday eed u oggolaan weyday Allihii ku abuuray inaad u oggolaataa waa gardarro aad iyo aad u culus. Alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa waxa uu ku yidhi: fahmu hadihi alaayati khayrun min xifdi diiwaanin kaamilin fi lfiqhi. Waxa uu yidhi aayaddan in si dhaba loo fahmo oo fiqigeeda loo gartaa waxa uu ka mudan yahay diiwaan dhan oo fiqiya oo la barto axkaama. Waxa ka mudan buu yidhi halkaa aayad in si dhab ah loo fahmo oo loogu fiirsado macnaha ay xambaarsan tahay. Ilaahay markuu masalkaa inoo tilmaamaa waxau yidhi: kadalika nufasilu alaayaati liqowmin yacqiluun. Alla Ilaahay, sidaannu aayaadkaa hore idinku soo caddaynay ayaannu aayaadka ugu caddaynaynaa dadka caqliga leh. Bal ittabaca aladiina dalamuu ahwaa'ahum bikayri cilm. Kuwa daalimiintii inay waantoobaan oo tusaalayaasha wax ku qaataan iska dhaafe, hawadoodii bay cilmi la'aan ku raaceen iyo rabitaankooda. Faman yahdii man adalla Allah? Ilaahay ninuu halleeyiya hanuunin kara? Wamaa lahum min naasiriin, waxuu hiiliyana heli maayaan. Allah waxau idhi: fasubxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan oo ceeb iyo xumaan oo dhan ka hufan, xiina tumsuuna, xilliga aad galabaysanaysaan, iyo wa xiina tusbixuuna, xilligaad waaberiisanaysaanba. Walahu ay walilaah, Alla ayuu u sugnaaday oo iska leh alxamdu, mahadda iyo ammaanta dhammayska tiran, fi samaawaati, cirarka dhexdooda xamdigu Alluu ugu sugnaaday, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisaba. Wacashiyan, galabtiina Ilaahay baa ceeb iyo xumaan oo dhan ka nasahan. Waxiina wakhtigiina Ilaahay waa nasahan yahay, tudhiruuna, aad duhuraysanaysaan ee duhurka gelaysaan. Yukhriju, waa uu soo bixiyaa Rabbi, alxaya, mid nool ayaa uu ka soo bixiyaa, min almeyiti, mid dhintay. Wayukhriju, waxa uu ka soo bixiyaa Rabbi, almeyita, mid dhintay, min alxayi, mid nool. Wayuxyii, waa nooleeyaa Alleh, alarda, dhulka, bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed. Wakadaalika, sidaa arlada dhimatay roobka loogu nooleeyey oo kale ayuunbaa tukhrajuuna, idinkana laydin soo bixinayaa oo Ilaahay dib idinku soo noolaynayaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn ee calaamadii astaanta waaweynidiisa iyo waaxidnimadiisa waxaa ka mid ah an khalaqakum, Alla inuu idinka abuuray, min turaabin, ciiduu idinka abuuray. Macnaha asalkiinnii aabbihiin Aadamee ka soo jeedeen ciid in laga khalqaa min aayaati illaah ah. Uma idaa antum, dabeed idinku markiiba, basharun, waaba idinkoo dada oo tantashiruuna, arlada ku faafaya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah an khalaqa, inuu abuuray, lakum, idinka uu idiin abuuray, min anfusikum, nafihinna uu idinka abuuray, aswaajan, haween lamaanihiinni oo dumarka ah, litaskunuu, si aa ugu xasishaan, ilayhaa, haweenka xaggooda. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen litaskunuu ilayha fiiha ishaaratun ilaa wujuubi sukna lizawja xaysu laa yataxaqaqu sukuunu ila bisakan. Yacni waxay ishaaraysaa aayaddaas Oo laga dheehanayaa ama lagala soo baxay dee hoy iyo guri haweeneyda in loo sameeyo waajibnimada ay u waajibaysa haweeneyda, waayo xasiloonaantii iyo degganaanshihii ma suuroobayo haddaan guri la dejin. Laa yataxaqaqu sukuunu ilaa bisakan. Xasiloonaanta iyo deganaanshuhuba ma suuroobayo guri la'aan. Marka taasi waa ishaaro uune, dee aayaad tan ka sariixsan oo ka cadna waa inoo iman doonaan, sida aayaddii suuratu talaaqe, askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, dejiya halka awooddaanee karaankiinna haweenka oo inay sakan leeyihiin. Allah waxau idhi: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida, an khalaqa, inuu idiin abuuray, lakum idinka, min anfusikum, nafiinna uu idinka abuuray, aswaajan, haween, litaskunuu, si aa ugu xasishaan, ilayhaa, haweenkaas si aa ugu xasishaan xaggooda. Wajacala, waxaanu yeelay, baynakum, dhexdiinna, mawaddatan, jacayl, iyo waraxmatan, naxariis. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn oo lagu cibro qaato, liqowmin, qolaanay ugu sugan tahay, kuwaasoo yatafakkaruuna, ka fakaraya oo u fiirsanaya aayaadka Rabbi. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waaweynee lagu aqoonsada waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, samooyinka abuuristooda, iyo walardi, arlada abuuristeeda, iyo wakhtilaafu alsinatikum, carabadiinna kala duwan, iyo wa alwaanikum, midabadiinna kala duwan. Yacni lisaanka waxaa looga jeedaa afkii iyo luqadii lagu hadlayey. Marka afafkiinna iyo midabadiinna kala duwani waa min aayaati illaah. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn oo in lagu cibro qaato mudan, lilcaalimiina, kuwa wax kala garanaya ayaanay cibro ugu sugan tahay. Dee kuwa kale kuwaan toobi maayaan oo wax ku qaadan maayaan. Wa min aayaatih, Ilaahay aayaadkiisa waaweyn waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna, bileyli, habeenkii aad seexanaysaan, iyo wannahaari, maalintiiba, wabtigaa'ukum, iyo doonista aad doondoonaysaan ee aad raadsanaysaan, min fadlih, Ilaahay deeqdiisa iyo risqiisa aad raadsanaysaan. Inna fii daalik, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado waaweyn oo lagu cibro qaato, liqowmin, qole ayaanay ugu sugan yihiin, yasmacuuna, wax maqlaya, maqal ay u fiirsanayaan oo wax ku qaadanayaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, yuriikumulbarqa, ay iraa'atukum, tusinta uu idin tusinayaa ka mida aayaadka Alleh, albarqa, hilaaca uu idin tusinayo xilliga roobkii, khawfan liajli khawfin, cabsigelin darteedna uu idiin tusinayo, dee danabkii iyo duufaankii iyo waxyaabaha la midka ah uu idinku cabsigelinayo, wa tamacan liajli tamacin, iyo rajogelin darteed uu idin rajogelinayo raxmaadka iyo roobka. Wayunazilu, waa soo dejiyaa Alla, min asamaa, xagga sare waxa uu ka soo dejiyaa, maa'an, biyo, oo fa yuxyii, dabeed wuxuu ku nooleeyaa, bihi, biyaha, alarda, dhulka, bacda mowtihaa, dhimashadeeda dabadeed. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado lagu cibro qaato, liqowmin, qola ayay ugu sugan tahay, kuwaasoo yacqiluuna, wax kala garanaya. Wa min aayaatihi, aayaadka Alle waxaa ka mida lagu aqoonsado, an taquuma asamaa'u, samadu inay istaagta, iyo walardu, arladuba, biamrih, Ilaahay amarkiisa cirarkiiyo dhulalkuba inay ku taagan yihiin oo ku daa'imayaan. Uma idaa dacaakum, dabeed Alla markuu idiin yeedho, dacwatan, hal mar markuu idiin yeedho, yeedhmo keli ah, waa masdaru mara laydhaah, yacnii yeedhmo keliya, hal yeedhmo markuu idinka yeedho, min alardi, dhulka xaggiisa, idaa antum, waaba idinkoo markiiba, takhrujuuna, soo baxaya oo xabaalihii bannaanka uga soo baxaya. Alla waxau idhi: walahu, ay walilaahi, alla ayuu u sugnaaday, man fi samaawaati, makhluuqaadka samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo walardi, arladaba, cirarkiiyo dhulalkaba makhluuqaadka ku sugan Allah iskalay u sugnaadeen. Kullun, mid wal oo makhluuqaadka sare iyo kuwa hooseba ka midihi, lahu ay lilaahi Alle, qaanituuna, waa kuwa addeecaya, macnaha iraadadiisa iyo xukumkiisay u hoggaansan yihiin oo kama hoos bixi karaan. Wa huwa Rabbi alladii, waa Allaha, yabda'u, bilaaba, alkhalqa, abuurista, humma yuciiduhu, dabadeed dib u soo celinaya. Wahwa, icaadada iyo soo celintu, ahwanu ay hayinun, waa u fududahay, calayhi ay cala Allah, Ilaahay korkiisa waa u fududahay.
Afcalu tafdiil haddaad ka macnaysana waa sida dadka garaadkooga iyagu inta ay garanayaan marka dadka xaggooda loo eego ayay uga fududahay weeyi. Walahu ay walilaah, Allah ayuunbaa iska leh almathalu sifada alaclaa ee ugu sarraysa fi samaawaati samooyinka dhexdooda, sifada sare allay ugu sugnaatay, iyo walardi dhulka dhexdiisaba. Wa huwa alleh alcasiizu waa allaha qaalibkee awoodda badan, alxakiimu ee xikmadda badan. Daraba wuu yeelay rabbi lakum idinka wuxuu idin yeelay maalan tusaale ayaa min anfusikum nafihiinna uu idinka yeelay. Ilaahay tusaale aad ku cibro qaadataan buu nafihiinna idinka yeelay, ee bal kuwaantooba wax ku qaata. Oo waa maxay tusaaluhu? Waa kan. Hal lakum ma idiin sugnaaday dadkiiyow, mimaa kii xaggiisa ma idinka sugnaaday malakad ay mulkida aymaanikum midigyadiinnu waxay hantiyeen ee addoommadiinna ah qaarkood xaggooda ma idinka sugnaadeen min shurakaa'a kuwa idinla leh fii maa kii rasaqnaakum anu idinku arsaaqnay. Addoommadaa idinku leedihiin qaarkood xoolahaannu idinku arsaaqnay ma idinla leeyihiin? Oo fa antum idinka iyo wahum iyagoo addoommadii ihi sawaa'un kuwa ku siman ma tihiin fiihi maalkii iyo xoolihii aannu idinku arsaaqnay kuwa u siman miyaa tihiin? Takhaafuunahum xaalo aad ka baqanaysaan addoommadaa wax idinla leh hadday idinla leeyihiin ka khiifatikum cabsidiinna oo kale anfusakum nafihiinna aad ka baqanaysaan. Waxaa looga jeedaa kuwa xortee idinka idinla mid ah, yacnii kuwo addoommadiinna ka mid ah oo xoolaha idinla leh oo aa u siman tihiin oo sida dadka xortee shuraakadii ay isku ilaaliyaan ee u kala baqdaan aa uga baqanaysaan miyay ka mid yihiin addoommadiinna? Jawaabtu hadday maya tahay, dee ilaahayna addoommadiisa qaar ka mid ah maxaa ugu oggolaateen inaad tidhaahdeen allay wax la leeyihiin iyagoon waxba lalahayn? Bal arrintaa garta oo ka garaaba. Allah waxau idhi kadalik ay kamaa bayannaa tilka alaayaat, sidaannu aayaadkaa hore idinku soo caddaynay, idinku soo kala dhigdhignay, sidaasoo kale ayaa nufasilu alaayaat, aayaadkaannu u caddaynaynaa oo u kala dhigdhigaynaa, liqowmin qole ayaananu u caddaynaynaa kuwaasoo yacqiluuna caqli iyo garashaloo wax kala garanaya. Bal kaba kaalay hadalkaa hore oo ittabaca waxay raaceen alladiina kuwii dalamuu dulmiga falay ee gaalnimada iyo shirkiga ku dhacay ahwaa'ahum hawooyinkoodii ay jeclaayeen bay raaceen, bikayri cilmin cilmi la'aan baanay ku raaceen. Ee faman keebaa yahdii hanuunin kara man axadka adalla allaahu alla uu halleeyey yaa hanuunin kara? Wamaa lahum uma sugnaanin kuwa alla uu halleeyey min naasiriina wax u hiiliyaa.